Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warka telefishinka SBC aanu ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii la xisaabtanka hay-adaha Puntland ee 2015-ka, wixii ay qabteen iyo soo bandhigitaanka qorshaha 2016-ka. Sida warbixinta warkaan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid oo Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gebagabeeyey shirkan oo socday muddo 3 maalmooda, islamarkaasna xukuumadda iyo hay'adaha dawliga ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sannaddii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay sanadkan hirgeliyaan. Madaxweyne Gaas oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay muhiimadda shirkan loo qabtay ay tahay in bulshada Puntland ogaato shaqada dowladda u hayso iyo sidoo kale in aan dowladda laga qiimayn fadhi kudiryada iyo goobaha bulshada ku kulanto.
Runtii 3 beri ayay ahayd oo xog waran ah. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo warramo, inaanu u warramo shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumaddoodu waxay ugu maqnayd, waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha, accountability and transparency, ee ay xukuumaddu ballan qaaday. Ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda, wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka, iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno. Sanadkan waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay aan ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb qaataan ururada bulshada ee kala duwan, inaysan noqonin dowladdii oo qol isku xirtay, laakiin dadweynuhuna iyana yimaadaan, kasoo qayb galaan, su-aalahooda ay weydiiyaan, talooyinkoodana ay nagu biiriyaan ayaa sanadkan kaga duwanaa sanadkii hore. Cidda u dambaysa wax qiimeynaysa ahi waa shacbiga wey, laakiin si ay shacbigu sidii saxaha u qiimeeyaan ama qiimeynta saxaha u sameeyaan, waa in macluumaadka la siiyaa, waa in information helaan. Haddii aadan information haynin, de waxba ma qiimeyn kartid. Marka waxaan rabnaa dadka in loo warramo, waxna loo sheego. Haddii kale cid kala u warramaysa, soo maha? Cid baa wax u sheegaysa kale. Marka waxaan rabnaa in shacabka aysan afmishaara u warramin. Waxaan rabnaa shacbiga inay wax ku qiimeeyaan markay helaan macluumaadka sax ahaa. Haddii kale waxaad ku qiimeysnaanaysaa waxaa weeye macluumaadka iyo aragtida fadhi ku-dirirka ayaad ku qiimeysnaanaysaa. Waa ay dhacday. Su-aashu waxaa weeye, maxaa xigi doona? Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, exercisekan tirada badan saddexda beri aan u fadhinay, maxaa maxsuulkiisu muxuu noqon karaa wey? Dabcan waxaa xigi doona in ciddii shaqaysay lagu ammaano, lagu taageero dadaalka dheeraadka ah ee ay la yimaadeen. Waxaa xigi doona in ciddii ka gaabisay hawshii loo igmaday iyaguna ay helaan natiijada waxqabad la-aantooda, iyadoo laga garaabayo wixii culays ah oo awooddooda ka baxsan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.